Dhib ma laha walaal. Cabdiqaadir, anigoo meelaha ina yaroo dhalinyar ah ayaaba waxaa dhacday waqtigii aan waxbarashada aan dhameeyey, form fourkii aan saa uga baxay, aynan heer jaamacadeed u gudbin, ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii muddo aduu ilaa de intaan maxaa la dhahdaa waxbarashadan dhiganoo dhan, inankaasi de in badan buu aduu raad raadinay. Akhiiran waan isbaranay, xidhiidh baana dhex maray. Laba qof waxaan noqonay aad isku jeceloo dee doonaya nolosha inay horumar ka gaadhaan. Heer markaan isla gaadhnay, Cabdiqaadir, ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada kamida uu wiilku igu yidhaahdo, maadaama hadda waxbarashadii aan dhammaynay, jaamacadna ma u gudbayno, laakiinse waxaan rabaa inaan isguursanay, ka waran?
Haye.
Maadaama anigu inanka aan jeclaa, waxaan ku uhi waa si fiican, diyaar baanu ahay inaad dee aad guur iisoo bandhigato, ee faamiliga sidee baan ugu sheegnaa?
Haye.
Markaa faamiligayga iyo faamiligiisana laba faamiliyo aduu dhibaata ka yara dhex dhacday oo aan dee laystusi karin ayaabay ahaayeen.
Haye.
Deeto wuxuu igu yidhi, may faamiligaaga ma u sheegino, maxaa la dhahdaa, inaan kusoo doonanayo iyo waxaa uma sheegino, laakiinse waxaa sameynayaa maadaama meesha colaadi taalo inaan kula tagaan rabaa.
Adkaata, aan kula baxsado.
Haa.
Haye, ceeb baa ka dhacday. Haye.
Dabadeetna waxaan ku uri, ma sidaas ayaa waayaho, aniguna dee ehelkayga waan ogaa waxay kasoo fal celinayaan, diyaar baan ahay baan ku uri. Halkan baan, Cabdiqaadir, waxaan ka xidhxidhay boorsadii dharka yaraan ku qaadanayay, shoobinkaygii yaraa. Halka waxaan iska raacnay aniga iyo saaxiibaday iyo jacaylkaygii iyo wiil kaloo ay family yihiin.
Haye.
Afar qof anagoo ah baan halkan ka baxnay, baabuur baan raacnay. Baabuurku ugu yaraan 7 saacadood meel loo soconayo, safar loo galayo ayaabaan u baxnay oo Soomaaliya uun ku dhex taala. Halkii markaan marayno, maxaa la dhahaa, baabuurkii aanu raacnay habeenkii dhan baabuurkii waan sii saarnayn, waan naba tagnay, xaafad baan tagnay. Xaafadii markaan tagnay aan laba habeen, aan hal habeen mayna sidii aan ku joognay gurigii aan seexseexanay, anigiyo dee dadkii isla soconayba ee gurinana dejiyey, ayaa waxaa lala hadlay aniga aabahay.
Haye, calaykum salaam Farxiyo. Haye.
Inantaadan ayaan rabnaa inaad, maxaa la dhahdaa, aadna siiso. Maanta dee gacanteedii ku jirtaa, wixii dee inan sidii laga yeeli jiray baan ka ayaan ka yeelanaa baa la yidhi.
Haye.
Adu labadii faamili bay halkii dhibaata ay ka dhex dhacday, inanteedii noo soo saaray, cariya car baa laysdhahay. Waxaa la doonay in aniga reerkayga ay ila soo baxaan.
Oo ninkii laga soo ceshaday.
Oo ninkii laiga soo celsho.
Bal ceebtaa ka warama, Ilaah idin ku dhaariyey, ma ceeb ka xun baa jirta? Habluhu ma khudaar baa la iska qaadanaya? Nin baa i qaatay, waa laiga soo celiyey. Habluhu nin ma iska raaci leedahay si kastaad u jeceshahay? Guurku wuxuu ku jiraa sharafta ku jirtaa waalidkaagu qofka ka reerlada yihiin, laakiin nin baan la baxsada waa ceeb wey. Weligii nin ha la baxsanina. Tiimka kama mid aha gabadhii nin la baxsataa imikaba. Ku soco. Calaykum salaam hani forever, soo dhowow, the one and only. Haye.
Dabadeeto waxaa dhacday halkiibaa, maxaa la dhahdaa, reerkaygii ay, maxaa la dhahdaa, duulimaad soo qaadeen. Aniga waxa laygu yiri, maxaa la dhahdaa, maadaama reerkiina ay soo socdaan, safar kalean kusii gelinaynaa, waan kula sii, maxaa la dhahdaa, kusii fogeynaa si aan lagu ceshanin. Haye baan idhi. Safarkii kale markaan sii galnay, halkii afarteedii qof iyo wiilka adeerkii aan iska raacnay, ayaa waxaa dhacday anagoo meel jid ah soconna, waxaa lala soo hadlay waxala wixii ista meeshaa ka shaqaynaysay ayaa la dhahay, baabuurka noocay noocaasa gabadh baa saaran, maxaa la dhahdaa, lasoo dafay, waxaan rabnaa inaad gabadha sidaad u qaban lahayd in falowgeed gashaa.
Haye.
Istabtii markaan saa usoo gaadhnay ayaa waxaa lala soo hadlay wiilka adeerkii baa lala soo hadlay. Waxaa lagu yiri, istabyihii oo dhan baa laydinku ballamiyey, waxaad samaysaan bartaa baabuurta kaga dega oo lugeeya inta istab, maxaa la dhahdaa, istab walba markaad wax yar dhaaftaan baad baabuurka dib ugu noqonaysaan, lugeeya.
Haye.
Waan dhaqaaqnay, maxaa la dhahaa, meeshii istabtii intaanaan gaadhin baan baabuurkii ka degnay, waxoogay baan lugeynay, baabuurkii halkiibuu naga sii qaaday. Haddana istabtii kale markaan gaadhnay sidii silaag baan lugeynay. Aduu akhiiran waxaanu gaadhnay Gurigii maaha, guri kale ayaabaan sidii ku tagnay. Halkaa markay marayso, alxamdulilah, anigu qofkii aan jeclaa waan ku guulaystay. Meherkaygii ayaabaa sidaa ku dhacay isla habeenkii.
Markaa reerkiina kii kusoo celiyay, mar labaad baa la baxsatay haddana?
Haa, mar labaad baan baxsaday.
Dee gacan kulul baad nagu kaxaysee. Ma marka reerkiina kusoo celiyay markii kood ood la baxsatay, reerkiina kusoo qabtay, lagu soo ceshay, haddana mar labaad baad la baxsataa?
Maylay, ma soo celin reerkayga intaanay isoo celinin. Safarkii, maxaa la dhahdaa, safar kusii xiga ayaabaan galo. Reerkii waa kuwani guuri, reerkiinii baa soo socda, inta aanay reerkiina, maxaa la dhahaa, kusoo gaadhin waana safar kale aan kusii gelinaa.
Markaa hooyada iyo aabahaba markaa hooyada iyo aabahaba lagaala baxsanaya adigu anyway.
Oo istabihii oo dhan baan Ha, hooyada iyo aabahay baa laigala baxsanaya. Anigaana ku qanacsano de haddii aan idhaahdo waa soo noqonaya, qofkaygii baan waayaya. Dabadeed halkaas markay marayso, habeenkii sidii baan dee gurigii aan ku tagnay. Aroortiiba meherkii baa dhacay. Anigii inankii sidii baa laisku kaaya siiyey. Waxaan soo xarbina xarbinaba, nin iyo naagtiisii baan isku noqonay. Reerkii alaabtii wixii baa lanoo dhigay. Alxamdulilah, Cabdiqaadir, oo intaas oo dhan anigu qofkii aan jeclaa maadaama aan helo nolosha aan kula midoobay, xaaladda uu ku jiro waqtigaa shaqa muu haynin, waxba kamuu shaqayn jirin. Aabihii baa, maxaa la dhahdaa, nabiilin jiray. Anagoo muddo xaaladii ku jirna oo dee aan maalinna helno maalinna aan weyno, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday inaan anigu, maxaa la dhahaa, muddo markaan dhowr bilood adigu gurigii aan joogay inaan xanuunsado. Waxaan ku xanuunsaday ilmahaygii koobaad ayaabaan waliciisii ku xanuunsaday. Markaan walicii aan ku xanuunsaday, gabadha marka ay walacdo waxyaabo badan oo ay u baahantahay baa jira. Gurigu xaaladii hore inuu, maxaa la dhahda, ka duwanaado markii hore xaaladii ka jirtay ayaabaa loo baahan yahay. Wax badan oo, maxaa la dhahdaa, dee adu gabadha ay heli lahayd ayaabaan doonay.
Haye, maxaa kamid a markaa waxaad raadinaysa?
Waxaan raadinayaa dee dumarku markay xaaladda ay ku jiraan waxyaabaha guriga lagu kariyo kala ma cunaan, hodheel bay u baahan yihiin. In banaankii, maxaa la dhahdaa, gurigii oo kale ayaaba, maxaa la dhahdaa, ay nacayaan, in banaanka loo saaray rabaan. Haddii guriga nacdo gabadha, in guri kale la geeyay rabtaa. Wixii oo dhan baan adigu isku dheeli tir aan ku waayay.
Adkaata. Haye.
Muddo markaan, maxaa la dhahdaa, aan sidii aan xaaladii aan ku jiray, dee marba marka ka dambeysa markaan ninkaygaan ku dhahdo waxaasaan u baahanay, waxaasaan u baahanay aan ku dhahdo, uu igu dhahdo ma haye, maxaa la dhahdaa, dee noloshan waynu ka bixi doonaa, iska samir. Een aniguna leeyahay dee maanta waa qofkaagii, meelaad kaga dhaqaaqdaa ma jirto, reerkiinina waad uga soo go'day, iska samir. Ayaa waxaa dhacday sidii baan waxaan ku gaadhay 9kii bilood. 9kii bilood adu markaan ku dhadhowhayay meelaha 7 bilood 8 bilood ay iisii go-ayaan, ayaa heer waxaan gaadhay in ninkii shalay toona markaan nolosha la wadaagay ee wanaagsanaa, dee noloshii aan ku wada jirnay iyadoo nolol iska adag ahayd, haddana qalbiga wanaagsani tusayey, inuu, maxaa la idhahdaa, istab istab uu isku soo bedelo. Markaan ku idhaahdo waxaasaan u baahanahay, kaasaan u baahanahay, uu i odhanayo aniga lacag miyaad igu ogeed mise adduun baad igu ogeed markaad shalay tooley soo raacisay? Wax aad i weydiin kartaa ma jirto. Dabadeeta waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan gurigayga waayo wax aan, Cabdiqaadir, oo aan ku karsado.
Adkaata. Haye.
Isagu wuxuu tegayaa reerkooda uu cuntada ka soo cunayaa, saxaabtiisuu la soo cunayaa, laakiin aniga war iima hayo.
Markaa walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Low adigii ninkii kasoo raacay reerkiina waa kii jacaylkaagii ahaa, isbedelka degdegii intaanu dhicin ma ku wanaagsanaa? Muxuu samayn jiray? Xumaantiisa ha isoo qadimin, xumaantiisa ha ii dambayso. Wanaagga muxuu samayn jiray markii hore, mise markiiba uu kugu bilaabay xumaanta?
Waxaan isku wanaagsaneenba wax yar bay ahaydba, dhowr bilood baabay ahaydba. Shantii biloodee u horreysay weeyaan waxaan isku wanaagsanahayba.
Kadib markaa walacday waxaan bilownay.
Ah, markaan walacay ee weliba walacaygii kadib ay 7 bilood 6 bilood aan sii noqday weeyaan.
Haye, okay. Hablo halkaasna mid ma markaa rabaa inaan ka faa'iidaysto, waayo sheekooyinka Waxaan usoo gudbinayna wax ka faa'iidaan moogtiin. Hablo yarna way daawadaan, dad waaweynna way daawadaan labaduba. Hablo, markaa guursataan, at least qofka isbarta. Uurkan degdegaad qaadaysan iska daaya. Adiga caafimaadkaaga uma fiicno, qofkan kale noloshiisa uma fiicno. Haddaase soo gashaan, haddaa 24-ka saacadood tiraa waan xanuunsanayaa, 24-ka saacadood wax dalbato, 24-ka saacadood muran gurigii ka bilowmo, qofkan horta wada farxa oo nolol wada qaata. Waxay kiishkan yaraad hore ka sidataan. Shalay baa lasoo guursaday, 2 bilood kadib way uureysataa. Waa qofku markuu gabadha uurka leedahayna waxa weye marxaladeeda badan, marxaladii dhiiggeeda wax badan baa isbedelaya. Marka hablo, ninka saa isku barataan joojiya, in yar xoogaa u kaadiya labada sane hore at least xitaa. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, markaan ku uri waxaan dee guriga ku karsado, wax aan siistaan u baahanahay, wuxuu igu uri, anu waxalla waxaan hayaa ma jirto walaa, shalay sidan aday igu soo raacay, maanta inaad weji kale ila soo baxda maahan. Aniguna meelahaygaasaan dee wax kasoo cunaya, adiguna saad isku dabaraysa aday ku taalaa. Cabdiqaadirow, maadaamuunan anu waxba aanan gacanta ku haynin, ehelkaygina aanan waxba la wadaagi karahayn, waxaan door biday in aan intaan dadka 2000 ama 3000 oo shilinka Soomaaliya aan weydiisto, in aan soo siisto budada lagu garaaco qooshka ama aan canjeerada lagu daro, oo aan budada gurigayga aan ku karsado, aan cuno.
Budaad karsanaysaa?
Haa.
Maxaad ka samaynaysaa marka budada?
Biyo cad baa ku karinayaa iyo milixi iyo sonkor yar, macnihii sidii boorash oo kale aan u cunayaan, u isticmaalaya oon u karinaya.
Okay, weligay ma maqlin budo la karinayo. Haye.
Budadaasaan kariyaa oon maxaa la dhahdaa aan cunto aan ka dhigtaa. Markaan dhowr cisho sidaa aan budada aan ku isticmaalayay ayaabaa waxaan la hadlay gabadh aniga edadeeya. Waxaan ku eedo, maxaa la dhahaa, inaad tegayso waan maqlay, ood wadanka ka tegayso, aad wadankaaga Yurub aad ku laabanayso, waan kuu soo ducaynaya, aniguna xaamilaana waan iska culusahay, marka eeda saas ula soco. Hayaba dee eedaday igu tidhi, way ii ducaysay, waxay iisoo dirtay lacag 200 ah. 200-dii markay iisoo dirtay, guriga wax yaroo aad adeega baan usoo siistay. Alaabtii aan ku dhali lahaa baan kasoo iibsaday. Intaa markaan kasoo iibsaday, isaga waxaan uga soo iibiyey beer kaba ah, macamuus, laba garan, shaadh, adu dhar yaroo isku eegeeg baan uga soo iibiyey.
Ma ninkii guriga hooyadii ka wax ka cunayay, cunto kuu keeni waayey, isaga dhar usoo iibisay?
Ha.
Ma ninkii hataa cunto kuu keeni waayey, xataa guriga hooyadii wax kasoo cunay, gurigaaga aan ogeyn inaad wax cunteen kala usoo iibisay wax haddana?
Ha, ayaan usoo iibiyey, waayo waa ninkayga, waan jecelahay.
Taa maxaa iga sheekeynaysaa marka?
Shalatooda sidaan kusoo raacin lahaa hadda oo jeclaa.
Waxaasoo kale. Waxaasoo kale waxaan ka xanaaq hadda telefoon hadda kamaradan jebin gaadhay. Waxaas maxay tahay marka? Ilaahay ku dhaariyo.
Jebina.
Ma ninkii cunto kuu diidaad cuntada? Okay, ku soco.
Intii baan usoo iibiyey. Deeta waxaan ku uri intaasaa la iisoo diray, de saas iyo saas iyo saasaan soo dhahay. Adu wax yaroo gacan ku qabsiyo oon waqtigan wax weyn aan ahayna waan ka siiyey. Sidii waxaan ku dhamaystay labadii biloode ii dhinaa ayaabaan maxaa la idhahdaa aan ku dhamaystay. Waxa i qabatay, Cabdiqaadirow, markaan labadii biloode xaamiladii aan dhamaystay, bishii sagaalaad dabayaaqadeedii aan saa ugu jiro, ayaa habeen habeenada kamida foolba ay qabatay. Fooshii markay qabatay, isagu wuxuu jiifaa sariirta. Anigu laakiin jiif ma xamili karo, fadhi ma xamili karo, si ii roon ma jirto. Gurigaan sidaa ugu dhex wareegeysanaya, wiidaasaan haya. Markaan ku idhaahdo, "Walaal, waan foolanayaa, nabar bay haya, asxaabtaadii maxaa la dhahdaa iila hadlo, gaadi ha iisoo kaxeeyaane, maxaa la dhahdaa, dhakhtarka hala igeeye," wuxuu igu dhahdaa, "Yaad ku leedahay waan foolanayaa? Naa foolna kuma hayso, waad yeelyeelaysaa, soo seexo."
Haye, waa isyeelyeelaysaa buu ku yidhi?
Haa, waad yeelyeelaysaa, soo seexo. Habeenkii oo dhan isagu wuu jiibsaday, anigu sidii baan u dul wareegeysanayay. Subaxiiba waagu ii baryay, anigoo sidii foosha ii hayso. Waagii markuu ii baryay wuu soo kacay, maxaa la dhahdaa, canjeero yar baan u sameeyey, biyaan musqusho u dhigay, Dharkiisii baan, maxaa la, shukmaankiisii wixiisii baan u dhigay. Waxaan ku odhay, waa anigaa soo walaalday, sidii xalay baan usoo jeedaa, nabarnow ilaa hadda way hayaay, sidaas iila soco. Deet wuxuu igu yiri, nabarka ku haya maanu midaad wax ku dhasha ama mid wax lagaa arka aanu ahayn, nabad buuq badanta inaad ere ii banee. Wuu isdiyaariyey, wuu baxay. Aniga markuu sidaa u baxay wax yar iga sii maqnaa, xaaladaydu way kasii dartayo, fooshii adduunkii, xanuunkii adduunkaa la iskugu keenay.
Haye.
Waxaan la hadlay isaga saaxiibkii oo taleefonka iigu jiray ayaabaan la hadlo. Waxaan ku walaal, haddaad fadhidana soo kax, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq walaal, fool bay haysa, inaan dhakhtarka gaadhsiinayo in kalena Ilaahay baa oge, sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo gaadh.
Isaga saaxiibkii baa wacda?
Isaga saaxiibkii baan wacay.
Ceeb weynaaye ama kaa weynaa. Haye.
Saaxiibkii markaan wacay, inankii isagoo cararaya ayaabuu ii imiday. Sidaadu inankii u imiday oo albaabka sidaa aanu weli iisoo gelin, laakiin albaabka dambe uu soo marayo, ayaa waxa soo noqday aniga ninkaygii.
Haye.
Deet wuxuu ku yiri, maxaa dhacay hebelo, maxaad guriga kasoo doontay? Inaguna ismaynaan ogeynoo ii kaale kumaan dhihina. Deet wuxuu igu yidhi, maxaa la wuxuu ku yidhi, Asmaa ila soo hadashayo igu tiri fool bay haysee, maad ogeyn? Warla xalayba halkan bay socsoconaysay, marmaraysay, foolna ma hayse, waxaasi waa been.
Haye.
Xaggaa iyo xaggaa toona maan eegine, laba shay baan qaato. Inankii baan ku uri, walaal ina mariyo, baabuurkiibuu isaarayo. Markuu arkay dee inay xaaladdu igu cakiran tahay, ayuu isna baabuurkii soo raacay. Inankii dhakhtarkiibuu sidii igu geeyey. Dhakhtarkii markaan sidii aan ku tagnay, alxamdulilah waan dhalay. Saa markaan dhakhtarkii wax yaro joogaba, bahal inana baan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad iyo nabadqab buu igu kala keenay.
Haye.
Saa markaan u dhalay, Cabdiqaadiro, waxaa la isku qabsaday lacagtii anigu ilmahan laygaga dhaliyey.
Ya.
Lacagtii ilmahan laygaga dhaliyey baa la isku qabsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dee ninkaagii soo kan kula socday ma joogo?
Wuu joogaa, waxaan hayaa ma jirta buu idhi.
Haye.
Lacagtii baa laysku qabsaday. Lacagtii marka laysku qabsaday, waxaa maxaa la dhahdaa, lala hadlay isaga aabihii. Aabihii baa lagu yiri, gabadhii dhakhtarkay taalaa, lacag baana loo baahan yahay. Odaygii baa deeta aduu lacag soo raadiyo, lacagtii soo diray.
Haye.
Waxaa la, maxaa la dhahdaa, dhakhtarkii markaan adu lacagtii laiga bixiyeen 2 maalimood aan ku jiray, ayaa waxaa la yidhi gabadha waa in dhakhtarka laga saaray oo gurigeedii la geeyaa.
Haye.
Sodohday deeta waxay tidhi, gurigeedii yaa la geyna, aniga gurigeyga hala keeno. Gurigeedii baa deeta la igeeyey. Gurigeedii markii la igeeyey, 40-ka inaan halkaa kaga baxayaa baa la rabay. Muddo markaan, maxaa la dhahdaa, aan meelaha 10 maalimood aan gurigii joogay, ayaa sodohday waxa ay bilowday inay cuntadii guriga lagu sameynayay mararka qaarkood ay caruurteeda un ay ka fuul yeeshoonay, aniga waxba isiinin.
Ma cuntada la cunayaba anay ku siinba?
Aanay isiinin.
Haye, dadkan xaggee ku nool yihiin? Su-aal baan idin weydiiyey, dadkan sida u xun ma Soomaali ba hadda? Niyo Soomaalidu ma halkaasan gaarnay in cuntadii qofka bini-aadanka wuxuu cunayay? Wallaahi bilaahi, haddan halka shilina ugu dambeeyaan hayo, hadduu qof calooshaba igala hadlo, uu dhaho waan gaajoonaya ama wax ma cunin, waa naxdinta ugu weyn. Qofku wuxuu ka hadlaa waxa weye qofkuuri cuntan rabaa ama cunto loo diidayo, waa wareere. Idinku qof cunto weligina ma u diideen? Bal war cunto qof ma u diidaan idinku? Su-aal baan idin weydiiyey horta. Haye, waxaan lagu hadlin adduunka cuntaa jirtaba, waaba ceebba, gaal iyo muslimba. Ku soco.
Dabadeed cuntadii markay ii diiday, anigu markiiba ma ka imaninoo, maxaa la dhahdaa, ma intaan idhi dee cuntadii maadaama ii diiday, ama gurigeygii baan tegay ama meel kalean tegaya ma odhanin. Xaaladii markay muddo igu socotay, Cabdiqaadir oo bogiyo beerka ay isku kii dhigeen, maxaa la dhahaa, ilmihii yaraa wuxuu iga jaqa caano uu waayey, waayo umul dharagsan Oo de wax walba inta la ag dhigay dheragtay buu ilmo caana ka helaa, laakiin umul gaajoonaysa oo dherigii laga xaraysanayo oo hal waqti hadday hesho waqti labaad ama maxaa la dhahdaa waqti saddexaad aan helahayn. Wax dheeraadaba iska daayo. Aniga ilmihiiba waan isku dulgudhno, waan isku dul baaba'nay.
Markaa ma weydiisataa, ma tiraahdo waan gaajoonaya, ilo bini aadan baa tayo, umushana waxaa la yidhi way gaajo badan tahay. Markaa ma weydiisataa?
Haa.
Marka maxaa ku tirahdaa? Maxaa dhacay? See wax u dhacay?
Waan weydiistaa, waxaan ku dhahdaa, maxaa la dhahdaa, sodohda intaan u tagaa waxaan ku uri, hooyo, anigu maxaa la dhahdaa ilmahanaan ku hayo ilmahaagaa dhalay, waxaan ahayba de haddii aan xumahay haddii aan wanaagsanayba, inkastoonan xumaan kugu samaynayn, haddana dee waxa maanta ii kaa keeno waa wiilkaagii. Marka hooyo waan ku baryayaa, anigaba hooyadii haddii ay maanta inan aad dhashay ay walaalkay uu qabi lahaa sidaa kama yeesheene, waxaanad hooyo inantaada aanad u quudheen ha ii quudhin baan ku dhahdaa.
Ee cunto isii.
Ee cunto isii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Halkaasay gambar iigu soo fadhiisataa, markaasay cay wax aanan lahayn iyo wax aanan abi isirtoona u lahayn bay sidaa ay iigu tirinaysaa. Anigu tayada kama damqada markii hooyadii caydaan ku dhaha, hooyo, hooyadii waa hooyo sharaf leh, hooyadii ha caayin, waan ku baryaa, aniguna caydaadu ha igu koobnaato. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a anigoo guriga saa iskaga fadhiyo gaajoonaya intuu iisoo galay ayaaba wuxuu yidhi, maxaa la dhaha, albaabka intuu kasoo galay igu yidhi, waan ogahay dhibaatada lagugu hayo, dee tay dhibaatadeediina dhibaatadii reerku kuugu darsantay waan ogahay. Intuu saa igu soo foorarsado halkaa madaxa iga dhunkaday igu yidhi, walaal iga raali noqo. Marka albaabkaygu waa albaab kor u yaro kacsan, markaan albaabka soo ceshano kor buu dhulka uga yaro kacsay, qofka halkaa daaradda maraya waan arkaya. Bacdeen inankii markuu saas igu yidhi aan ku uri, waayahay, anigu xabiib wax dhibaato ah kuma qabo, noloshana anigaa dee kugu soo raacay, mana laga yaabo inaan anigu wax walow adigu samaysa intaan ku naco aan kaa tago. Ayaa albaabkana nagu soo garaacay, hooyadiibaa albaabka soo garaacday. Soo bax waryaahe. Marka ilmaha yaruu saa dhabta ugu hayay iga qabtay, ayuu ilmi yaraabu dhabta ii saar, markaasuu yiri hooyaan u tegayaa iga qabo. Wuu iga baxay, hooyadiibuu u tegay, hooyadiibay cabaar banaanka maxaa la dhaha wada taagnaayeen. Wuu igu soo noqday ninkii isla hadda i raali gelinaya Cabdiqaadirow, isagoon iga hadashiinin oo aan umul ahay oo gaajada i haysa, haddii aan kor u istaaga aan indhamadoobaanayo, dadkay ag fadhiyaa toban toban qof ay ii yihiin, gaajo darteed indhuhu saa ii dawaqayaan. Ayuu i qabtay tabta ragga intuu iila dagaalamay ayuu Cabdiqaadirow i dilay, i dilay, i dilay. Markaasaa dusha aqalka la igaga xidhay si uu ii garaaco qofna aanu iiga qabanin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigana ilaa imse qofaa jooga?
Waxaa jooga isaga iyo hablo ay walaala yihiin iyo hooyadii. Markuu isagu dar Ilaahay iiga daalay uu arkay de inaan qof aan waxbaba iska qaban karaysa xataa aanan hayn oo xataa hadalka aanan gaajo darteed soo celin karahayn inuu arkay, uu iga daalay buu albaabka furay, markaasuu baxay. Halkaa intay soo istaagtay bay igu tidhi, anigu maxaa la dhahaa inankaygu kuma jecla, dan iyo muraad toona kaama laha, maxaad naga dul qabanaysaa, orodoo gurigii hooyadaa tag.
Dee waa arrintooda walaalo, maxaa ka dil qabanaysaa? Hooyada iyo aabbahaaba adduunka ku kor nool, markaasaad reer kale oo islaameed gaajo ku dul baktiyeysaa. Ilaah baan idinku dhaariy, gurigaa ma sii joogi leedeen hablo? Hablo san idinku hiilna way hablaha qaabkee nooceen idinku hiilin karnaa? Bal ii sheegay, fahansiiya. Ila san hablaha looguma hiilin kara moogtiin. Sidan waa wareer. Waxaan idinkaa isku geysta 100%. Ku soco. Hadda qofkaas qof meel ku xidhan oo jeel lagu soo xidhay maaha, bax baa la leeyahay. How is that possible? Inaad bahdilka noocaas aada geshid, how is that possible? Wax caqliga galayaa loo baahan yahay. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday intaa marka islaanta igu tidhi inan ay dhashayba ayaaba iisoo gashay. Waxay igu tidhi, walaal Asmaay, ku seexo, kusoo toos, aniga walaal walaalkay kuma rabo, hooyadayna kuma rabto. Walaal dhibaatada maanta lagugu hayaana waa dhibaato aniga ii taala oo hablaha iyaga kale u taala.
Waan ku baryaya walaale, orodoo gurigiini iska tag ba igu tiri. Waxaan ku uri walaal, anigu ninkaygii reerkayga waan jecelahay, ma rabo inaan, maxaa la dhahdaa, uu dhayal igaga dumaa ma aan iska burburiyo. Ee hooyada igala hadalba ayaan ku uri. Dadka waxay igu tiri walaal hooyadii maxaan kaala hadla? Hooyadii kun jeer baan ku uri nafsi hanoo soo duubin, hooyadiina walaal isma bedelayso, walaalkeena walaal isma bedelayo, dan iyo muraad cid kaale anigu ma arkayo, ee iska tag. Haye baan deeta ku uri. Isaga deeta habeenkii soo noqday. Wuxuu igu yidhi idhegayso, anigu dan aan caawa ku odhanaya dantaasaan kaa leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sababta aan kuu soo guursaday ee aan kuula soo tegayna waxa ahayd inaan tus reerkiina ficilkana dhex yaala, inaan tusaayo inaad waxbaba aadee ani reerkiinu aanay ahayn, waanan tusay. Dabadeed waxaan ku uri haddii aad reerkayga ficil aad tusisay, anigu maanta ilmahayga hooyadii baan ahay, in uun inaad ii naxariisatood naxariis ii muujiso isku day. Deeto wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, naxariis inaan kuu muujiyo daayo, inaan hadal naxariis laan ku dhahdo xataa lagama yaabo. Haye baan ku idhi, nasiibkaygaan insha Allah qaadaya, anigu waan kuu samrayaa xilliga uu Ilaahay qalbigaaga naxariis ii soo geliyaad ii soo jeedsato eed inaad awridaadii hayaad ii aragto ayaabaan, maxaa la dhaha, insha Allah aan sugayaa. Sidii waxaan ku dhamaystay 40kii boholyow iyo ceel iyo gaajo iyo rafaad iyo bahdilan.
Oo gurigii kama teginba, maba tegin, maba teginba.
Kamaan tegin, waayo gurigii kale haddaan tagana wax biila ama wax cunto igaga horeeya ma jiraan, soo maaha?
May, gurigii hooyada ah, gurigan ka ma sheegay, gurigii hooyada ma tegin, soo ti bax lagu.
Maan tegin, maan tegin.
Markaa inaad baxdid ma rabtid?
Haa, ma rabo.
Ninkaagaa jecesha?
Haa, ninkayga waan jecelahay. Dabadeed waxaa dhacday markuu saas igu yidhi haye baan ku uri, waxaan soo kaxaystay, maxaa la waxaan u yeedhay wiilkii saaxiibkiisa ahaa, tagsigii buu ii keenay. Tagsigii markuu ii keenay buu wuxuu igu yidhi walaal maxaad u baahantay? Waxaan ku uri gurigayga walaa inaad i geysa ayaan rabaa, ood aniga ilmaha yarna qaado. Uuna soo qaaday, gurigii buuna keenay. Gurigii markuuna keenay, habeenkii halkii baan gurigii seexanay. Habeenkii ka dambeysay buu deeta guriga iigu yimid. Wuxuu igu yidhi weli maad joogtaa xaafadda? Waxaan ku uri haa, halkeen tagaa? Maal iska bax lagugu odhan. Waxaan ku uri ma baxayo, anu wejigan shalay kugu soo raacay wejigan muhayn inaad isku kii bedeshan Ilaahay ka baryayaa soo kuma dhihin. Intaasoo hadalkaygu ku eegyahay.
Isagaa kule maad bixin ba, bax buu ku leeyahay.
Haa.
Marka adiga damiirkii iyo dhiiggii iyo wax dhiiga inaba lama lihid.
Cabdiqaadiro, dhiigna melihi. Waqtigaasna maxaa la dhahaa dee aadna waan u yaraa, inan yarna waan ahaa, de reerkaaguna yuu kaa dumin uunbay iga ahayd, waanan jeclaa ninkayga iyo reerkayguna anigu iga burburin. Dabadeed waxaa dhacday waxaan sidii ku dhamaystay ilmahayga yaraa oo maxaa la dhahdaa sidii sanad iigu gaadhay xaaladii aan ku jiray, saan maalina u helay maalina u waayayay. Ilmihii wuu ii koray. Ilmihii markuu Cabdiqaadir oo saa iigu koray uu sanadkii u buuxsamay ayaabaa waxaa dhacday in aniga reerkii dhama ay dhinac iga noqdaan. Marka hore waxaan ishaynay odagayga iyo hooyadii. Waxaa iigu soo biiray saddex dumaro oo kale oon hooyadii hayn oo aabihii uu qabo oo deriskayga ah. Heer waxay gaadheen dumarkaasina ay colaadiyaan. Deeta maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday gabadh deriska ah ayaabaa waxay u tagtay isaga aabihi, waxay ku tiri niyo gabadhan yare, maxaa la dhaha, inanta yara dhibaatada noocaasa xaaskaaga weyne ku haysaa, saddexdii dumaree kale ahaaye eed qabtayna maxaa la dhahdaa way kusoo biireen hadda, marka cuqubadeedu yaani kugu dhicin haddii aydan dhaqanahayn oo aydan haysanahayn. De in adeer cuqubaha noo soo jiidne xaafadda dhan, maxaa la dhahaa, gabadha yar way ka dhex takooran tahay, waata nooca way kaatay shalay saydi ku timida quruxda lahayd iyo hilibka lahayd, maanta malaha waata aad moodo Maxaa la dhahdaa, digsi dabadii iyo bahal in u eekaatee reerkoodii u celiya. Adiga maanta da reerkii mas-uulka ahay. Odaygii wuu ii yimiday, wuxuu igu dhaaba, maxaa la dhahdaa, wax walo kusoo gaadhay waa la ii sheegay, raalli ahaw. Dee odaygii maasha Allah aduu hadal wanaagsan buu igu dhahay. Biil yar buu ii bilaabay. Biilkii markuu ii bilaabay, waxna biilkii, Cabdiqaadir oo hagbad baan ka galay, waxna gurigii baan ku celceshtay.